Tababarkan oo socday muddo 2 toddobaad ah ayaa ahaa mid sare loogu qaadayay tayada iyo aqoonta saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya. Waxaa munaasabadda xiritaanka tababarka kasoo qaybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiwaaxid Cali Afrax, wakiilka EUCAP Soomaaliya, taliyaha ciidamada EUTM, taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS, mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Isfaan oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha tababarka iyo macalimiinta casharada ka bixinaysay siminaarkan ayaa ku tilmaamay tababarka in uu ahaa mid kusoo beegmay xilli loo baahnaa, isagoona intaa raaciyey in xirfadaha lagu bartay ay gacan ka geysan doonaan in ay sare u qaadaan aqoonta ciidanka badda, tababarkana uu ahaa mid takhasus ah oo taxano ah oo ay u qabanayaan ciidamada badda. Sidoo kale waxa uu sheegay Isfaan in ka qaybgalayaasha tababarka lagu baray mawduucyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xirfadaha qiyaamka iyo dabeecadaha kaxaynta doomaha, isticmaalka isgaarsiinta badda iyo luqadda loo adeegsado, badbaadada shakhsiga, xeerka caalamiga ee badmarka iyo samata bixinta qofka doonta ka dhacay. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiwaaxid Cali Afrax, oo qaatay hadalka xiritaanka siminaarka ayaa u mahadceliyey qabanqaabiyaasha tababarka, waxa uuna saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka uu u soo idlaaday kula dardaarmay in ay xoogga saaraan aqoontii ay barteen oo ay ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka, sidoo kalena ay la wadaagaan saaxiibadooda kale ee aan fursadda u helin tababarkan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waddamada aan saaxiibada nahay ee noogu deeqay tababarkan ballaaran ee qiimaha iyo sharafta leh oo ku saabsan arrimaha ciidanka badda. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada sharafta iyo qiimaha badan ee sida wanaagsan u soo dhammaystay tababarkoodii badda, oo hadda aan maqlaynay in ay maaragtaa si sharaf leh oo qiimo leh ay ku soo qaateen. Ayagana waan u mahad celinaya. Waxaan la dardaarmayaa oo kaliya saraakiisheeda iyo ciidamadeeda sharafta leh, saraakiisha iyo ciidamada qiimaha badan ee u soo tababartay dalkooda iyo dadkooda inay anfacaan, aqoonta ay soo qaateen waxaan kula dardaarmayaa in sida ay u soo qaateen ugu gudbiyaan ciidankii ay ka soo tageen iyo taliskii ay ka soo tageen.
Tababarka ayaa waxaa fuliyey Midowda Yurub, EUCAP Soomaaliya, ATMIS, UNSOM, EUTM iyo UNSOS, waxaana lagu soo bandhigay casharo isugu jira aragtiyo la soo jeedinayay iyo casharo farsamada gacanta ah oo wax ku ool u ahaa. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.